Saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada, guddiga qaranka ee tacliinta sare iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda, macallimiinta sharafta badan, howlwadeennada waxbarashada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin farxad weyn leh ayay inoo tahay inaynu halkan isugu imaano, iyadoo halkan ay joogaan macallimiintii, qaar ka mida macallimiintii soo dhammaystay tababarkii labadii bilood ee lasoo dhaafay halkan ka socday. Tababarkuna siduu halkan uga socday ayuu uga socday dowlad goboleedyada kale oo dhan si loo kordhiyo tayada macallinka. Mudane madaxweyne, imtixaankii waa lagaaga sheekeeyey. Waxbarashada ka guud ahaan annagu saddex arrimood ayaanu ka shaqaynaa. Midda koowaad waxaa la yidhaha baahinta waxbarashada. Markaanu shaqada soo bilownay 3 sano ka hor, tirada ardayda ee waxbarashada aadaa waxay ahayd 24%. Goordhow 2 bilood kadib waxaa soo bixi doona warbixin sanadeedkii 2025-26, annagoo rajaynayna in tiradu ay gaartay 40%. Si gaara waxaan xil isaga saaraa waxbarashada gabdhaha iyo waxbarashada qaybaheeda kala duwanba in xoog badan ee la saaro. Arrinta macallimiinta waxa aanu soo marnay 6000 ee ugu horreysay. Ballanqaadkii dowladda federaalka ahna waxaa ka dhiman 3000 oo iyaduna aan tabaabushaheedii hadda aynu ku jirno inaynu sii qaadno. Waxaan jeclahay inaanan wakhti badan aanan sii qaadanin, maadaama galabgaabad ay tahay, munaasabadduna mahadcelin ay tahay. Waxaanse rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo marka koowaad wasaaradda maaliyadda iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah oo suuro geliyey in waxbarashadu ay ku socoto awood ay leedahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii aanu canshuur bixiyaha ahayn, suuragal ma noqoteen in macallimiintaas Soomaaliyeed ee subax kasta u soo kallahaya dugsiyada inay mushaar qaataan bisha marka ay dhammaanayso. Waxa ayna la mid yihiin ciidamada qalabka sida. Mudnaan gaarana waa ay siisay runtii wasaaradda maaliyadda ee macallimiinta. Marka aad baan ugu mahadcelinaya. Madaxweyne, hawsha waxbarashadu ma aha hawl ay macallimiin iyo dad xafiis jooga ee waxbarasho la dhaha keliya hayaan. Qayb weyn waxaa ka ah waalidiinta, qayb weyn waxaa ka ah qaybaha kale ee dowladda, qayb aad iyo aad u weyn waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii sanad kastaba hawsha imtixaanka marka la gaaro iyagu isxilqaan aada u weyn iyo awood weyn ku bixiya in si habsami leh ay u socoto. Imtixaanka sanadkan waxaa la gaarsiiyey 39 magaalo oo ka baxsan magaalada Muqdisho. Suuragal ma ahaateen in la gaarsiiyo haddii aysan ahayn dadaalkaas aad iyo aad u tiro badan ee dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ay qabteen, ama ha noqdeeno wasiirada heer dowlad goboleed, ama ha noqoto madaxda waxbarashada ee heer degmo iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee hawshaas ka shaqeeya. Waxa aan leeyahay sanad dugsiyeedkan 2025-26 waxa aanu dhiganay ahdaaf iyo yoolal waaweyn oo la xiriira dhanka baahinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada ka guud ahaanteed. Marka insha Allah haddii Ilaahay qorshayaashaas qaar badan oo ka mid a waxa ay ka mid yihiin qorshaha isbeddelka qaranka ayay ka mid yihiin, ee qaarna wasaaradda ayay u gaar yihiin. Marka ma doonayo inaan waqti badan aan sii qaado.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.